Horta ictiraafka laguma helo dad dhul Soomaaliyeed in la bixiyo, oo waxay maanta Hargeysa usoo kordhinayso Burco iyo Hargeyso madax banaani ama ictiraaf ha helaan, Awdalna Etoobiya ha lagu daro ama Etoobiya ha qaadato. Fadhinta saasay u eg tahay sida muuqata. Marka taasna dee sinaba uguma hirgelayso. Dadka gobolladaas waqooyi si guud meel kasta ay joogaan way ka hor yimaadeen, khaasatan reer Awdal aada uga hor yimaadeen. Marka inaysan dhacin baan filaynaa. Marka Etoobiya hadday tiraahdo gobol Soomaaliya ka mid a aqoonsanaya, dee ayadan miiska waxaa saaran intaasoo gobolo federaal bay leeyihiin. Marka ayadana beri waxaas wax la mid ah unbaa tillaabooyin noocaas camal xaggeeda loo qaadaya. Marka ma filayna inay ku dhaqaaqayso, wax saxana ma ah runtii. Sidaad ka warqabtaan, sina shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Awdal degan iyo gobollada waqooyi sina uma aqbalayaan saldhig military, sababtoo ah dalkaaga xeebihiisa dal kale saldhig military kama samaysan karo. Taasna runtii waa midaan la aqbalaynin. Waxaan ka rajeynaynaa insha Allah in dowladda Turkiga ay sii wado, ay sii laba jibaarto dadaalkeeda la xiriira in ay diblomaasiyaddeeda ayadoo isticmaaleysa inay ku guuleysato wadahadalladan. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba, shacabka iyo dowladda Turkiga oo wasiirka arrimaha dibadda hogaaminaya waxay dareensiiyeen, tuseen walaalnimo gun ah, adag, dhegeysi ah, inay ajiibeen baaqii u horreeyay ee ka yimid ee dowladda Turkiga ahaa inay ayaga dhexdhexaadiyaan dadaaladaas. Mar kale waa mahadsantihiin. Hadaad saad ka warqabto, marka horeba khaladka ay maamulka meesha ka jira uu sameeyey ee heshiiskaas ahaa waa mid adduunyadoo dhan ay diiday, waa mid dowladaha dariska ay ka hor yimaadeen, waa mid loo arkay mid halis gelinaya amniga mandaqadan aan ku noolnahay. Dowladda Turkiga, saad ka warqabtaan, baarlamankan ansixiyey heshiis difaac ama heshiis military baan la leenahay oo qeyb ka ah ku xadgudubka haddii ay dhacaan wax ka baxsan dibaddeena inaan heshiis difaac, isgarab istaag ay noo muujiyaan. Marka dowladda Turkiga waxay ku socotaa inay marka hore waddadii ay kusoo afjari karto ama ay labada dal iskugu soo dhaweyn karto si nabdoon inay ku waajahdo. Marka Soomaaliya waxaa ka mas-uuliyay dowladda Soomaaliyeed, ayadaa loo doortay, ayadaa mandate u haysata, ayadaa heshiisyadeeda iyo ciddii heshiis ganacsi lala gelaya iyo midii iskaashi lala gelayo ayadaa ka wakiila. Marka door uga furan dowlad goboleedyada ma jirto. Horta ictiraafka laguma helo dad dhul Soomaaliyeed in la bixiyo, oo waxay maanta Hargeysa usoo kordhinayso Burco iyo Hargeyso madax banaani ama ictiraaf ha helaan, Awdalna Etoobiya ha lagu daro ama Etoobiya ha qaadato. Fadhinta saasay u eg tahay sida muuqata. Marka taasna dee sinaba uguma hirgelayso. Dadka gobolladaas waqooyi si guud meel kasta ay joogaan way ka hor yimaadeen, khaasatan reer Awdal aada uga hor yimaadeen. Marka inaysan dhacin baan filaynaa. Marka Etoobiya hadday tiraahdo gobol Soomaaliya ka mid a aqoonsanaya, dee ayadan miiska waxaa saaran intaasoo gobolo federaal bay leeyihiin. Marka ayadana beri waxaas wax la mid ah unbaa tillaabooyin noocaas camal xaggeeda loo qaadaya. Marka ma filayna inay ku dhaqaaqayso, wax saxana ma ah. Doodaas runtii waxaa aada u gadaya dadka kasoo horjeeda difaaca iyo ka hortagga MOU-ga aada u galaya, aada u iibinaya. Marka aniga waxaan qabaa doodu sidaas ma aha. Doodda waxa weeyaan, haddii Etoobiya cid heshiis la gelayso ganacsi, iskaashi dhaqaale, cidda awoodda u leh waa dowladda Soomaaliya. Marka doodan waa dood raqiis ah oo ay wadaan dad kasoo horjeeda aragtida sheegaysa in Soomaaliya la difaaco madax banaanideeda iyo dhuleed dalka Soomaaliya. Anigoo qeyb ka ah guddi madaxweynaha dhisay ee madax banaanida iyo difaaca badda, waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo maalintii go'aankaas dhacay ama Etoobiya ee heshiiskii khaldanaa ay gashay ilaa maanta wax iska bedelay siyaasad ahaan ma jirto, aan ahayn inay dowladda Soomaaliya aysan sina u aqbalaynin faragelin, heshiis military, saldhig military, wax sharciyada caalamiga ah ay dowladaha aan badaha lahayn ay u isticmaalaan dowladaha deriska ah ama dowladaha ay iskaashi la yeelan karaan inay badahooda wax kala soo degaan waxna ka dhoofsadaan. Intaas wax ka ahayn ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya ay siin karta ma jirto. Innaga xeerarka caalamiga aan qayb ka nahay, xeer noo gooniya ma jiro. Marka taasaan rabaa inaan intaas kusoo gabay. Waa mahadsan tahay. Golaha wasiirada waxay ansixiyeen sharcigii dhismaha guddiga doorashooyinka.
Dhowr habeen ka hor mar kale waxay ansixiyeen sharcigii axsaabta siyaasadda iyo doorashooyinka. Annaga baarlamaan ahaan weli nama soo gaarin, laakiin aniga waxaan qabaa waa tallaabo hore loo qaaday. Dowladdii Carta ilaa hadda waxaan ku jirnaa waqti 14 sano ah oo doorasho dadban iyo isheeg qaabka loo soo xulaya baarlamaanka ay shacabka Soomaaliyeed ama caalamkuba sidaasi ka fiican in waddo ka fiican loo maro ay ahayd. Maanta waxaan qabaa xilligiyaa la soo gaaray, waqtigeedaa la joogaa. Runtii haddii khaladaad leeyihiin ama aragtiyooyin kala duwan ay ku jiraan qaabka loo dhigayo doorashadaas iyo sidii lagu gelayo, baarlamaanku iman doonaa, baarlamaanka ka doodi doona sidii qodobadii wax ka beddelkii dastuurkii loo maray baa loo mari doonaa, iyadoo dooda ii sheeg lagu jaangoynayo maxaa qabsoomi kara, si ay u qabsoomi karaan. Aniga waxaan qabaa waqti fiican baan haysanaa. 2026, maantana waxaan joognaa 2024. Labadan sano iyo xoogaaga waxaan samaysan karnaa sharciyo badan, waxaan samaysan karnaa habraacyadii aan u baahnayn inay doorasho dalkan ka qabsoonto. Marka arrinta dhalinyarta aad ka hadashay, dhalinyarta annaga baarlamaankan ku jirnaa, dhalinyarada ama shacabka meesha ay awoodda siyaasiga ah ay kula xisaabtami karaan waxaa waaye inay codkooda ku yimaadaan baarlamaanka, in madaxweynaha codkooda ku yimaado, hogaamiyahaas dalkan loo doorto ama xildhibaanka dalkan shacabkiisa soo doorta.